Sannad kasta bisha aynu ku jirnay ee Sebtembar ilaa Oktoobar waxaa jaamacadaha ku yaala Somaliland ka qalin jabiya arday tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo arday. Haddana intooda badan sannado ayay camal la'aan kusii ahaadaan cilmiga ay barteen, kuwo kalena ay ku shaqeeyaan cilmi aan ahayn kii ay barteen, laakiin shaqooyinka lagu geeyey nidaam qabaa'il ah. Sidaasi oo ay tahay, doorkan warbixinteena diiradda kuma saari doono camal la'aanta dhalinyarada, se waxa aynu tooshka ku iftiimin doonaa niyad jabka dhalinyarada ku rido maalinta qalinjabintooda. Hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta Somaliland iskaga tiraabaan madalaha lagu qabanayo xafladaha qalinjabinta, taasoo marar badan la soo jeediyey in laga waantoobo, balse siiba noqotay sannadihii u dambeeyey fagaarayaal siyaasadeed oo fursad ay ka raadiyaan siyaasiyiinta isweeraraya, taas oo beddesha ujeeddadii munaasabadda, hoosna u dhigta iyo dadiiladii dhalinyarada. Jaamacadaha waddankuna intooda badan waa kuwa aan qorshe buuxa ka lahayn xakamaynta arrinta dhibta ku ah dhalinyarada, waalidka, jaamacadda intaba. Yaasiin Cabdi Xuseen waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii sanadkan dhameeyey mid ka mid ah jaamacadaha waddanka. Waxa uu sheegay in dhib iyo niyadjab ku tahay ardayda qalin jabinaysa, oo uu xusay inay habboonayd in la gubaabiyo lana dhiirigeliyo ardayga, halka ay siyaasiyiintu hadallada xanafta leh iskaga weydaarsanayaan, maadaama oo madasha qalinjabintu ay tahay maalin ku weyn ardayga iyo waalidka, jaamacadda intaba.
Ardayda xaflad maalintaas waa maalin ku weyn ardayga, waalidka iyo jaamacaddaba. Marka waxaan jeclaa in ardayda la gobaabiyo oo laga daayo hadalladan buuqa iyo siyaasiyiintu isweydaarsanayaan. Waxay saameyn ku yeelan kartaa hadallada xanafta leh siyaasiyiintu isweydaarsadaan goobaha qalinjibinta. Ardaygu waa ubaxa soo baxaya weeye. Ma aha in hadallo siyaasiyiina laisku tuurtuuro. Waxa weeye ardayga waa in la gubaabiyo oo maaha in la niyad jabiyo ardayga. Niyad jab bay ku keenaysaa. Marka ardayga waa in loo turo. Taas waxay keenaysaa ardaygu inuu niyad jabo, uu dalkiisii ka niyad jabo. Marka ardayga waa in gubaabin loo sameeyo.
Xuseen Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Somaliland waxa uu tilmaamay in madal kasta ay leedahay hadal u gaara, isla jaarkaasna madasha qalin jabinta ee siyaasiyiinta lagu casuumaa ay muhiim tahay inay dhowraan quluubta dhalinyarada, kuna koobaan hadaladooda mid sal ku haya dhiirigelinta, toosinta, tilmaamidda shaqo abuur iyo toosidda jidka saxda ah ee horumarka lagu gaadho. Waxa uu aaminsan yahay guddoomiye Xuseen in haddii sidan ay kusii socoto ay wax caadiya iska noqonayso in madalaha farxadda dhalinyarada loo bedelo lagana dhigo fagaaro siyaasadeed.
Mas-uuliyiinta dowladda ama mas-uuliyiinta kale, siyaasiyiinta ka soo qayb gala madalaha, hadal kasta oo la odhanaya madal iyo goob la yidhaahdu leeyahay. Meesha qalinjabinta markaan joogo keliya waxaa ku bannaan oo ku habboon inaan kaga hadlo qalinjabinta ardayda, dhiirigelinta ardayda, toosinta iyo waxusheegga ardayda, shaqaabuurka ardayda inaan kaga hadlo ayuunbaa bannaan. Waxaan u soo jeedinayaa inay kaga hadlaan goob kasta hadalka ku munaasibka. Siyaasadda iyo isku jawaabisteeduna meel gooniya lagaga hadli leedahay. Hadday iskugu jawaabayaan, inay bartaa isku jawaabaan, laakiin waxa weeyaan aanay iskugu jawaabin goobta qalinjabinta ardayda iyo goobaha kale ku munaasibka ahayn in la iskugu jawaabo, siyaasina siyaasi uu ku halceliyo.
Madaxa waxbarashada iyo arrimaha ardayda ee jaamacadda Golis, Cabdisamed Maxamed, waxa uu ka doodayaa in inta badan jaamacadaha waddanku ay awoodda saaraan in xafladda qalinjabinuhu aanay noqon madalo siyaasadeed, balse ay adag tahay in siyaasi hadlaya oo fagaara soo istaagay in la aamusiiyo, taasina ay tahay caqabada jirta. Mudane Cabdisamed waxa uu hoosta ka xariiqay inay habboon tahay in marka xafladda qabanqaabadeedu socoto in madaxda jaamacaduhu siyaasiyiinta ay ku casuumayaan aada ugu fiirsadaan, sidoo kalena loo dooro mowduuc ku hadlo, laguna adkeeyo in madasha aanu siyaasadayn.
Walow inta badan jaamacadu, inta anigu aan ka ogahay, ay isku dayaan in madashoodu aan madal siyaasadeed aanay noqon, laakiin haddana de qofka siyaasiga microfoonka loo dhiibay aan la aamusin karin oon la hadli karin oo dee aan qofkii la odhan karin afka aan la qaban karin. Laakiin haddana inay marka hore ee xafladda la qabanqaabinayo ee casuumadda la bixinayo inay qorshe cad ka yeeshaan ciddan la soo casuumayo iyo ereyada ay meesha ka odhanayaan, inay marka hore qorshe cad ka yeeshaan. Xalka ugu dhow waa kaas, waayo qof dee siyaasi ah oo microphone intuu qaatay xaflad ka hadlaya cidina aamusin kari mayso, cidina afka qaban kari mayso, odhan mayso waxa ka hadle. Laakiin marka hore in dardaarankaas ay la sii galaan oo xafladuhu jaamacaduhu ay aada uga taxadiraan cidda ay soo casuumayaan iyo hadallada ay ku hadlayaan, oo inta badan ay u sii gogol xaadhaan in qofku uu wax ku soo kordhin karo xafladda, uu ardayga emotionkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dareenkiisa uu wax fiican ku odhan karo.
Dhammaantoodna dadkan warbixinta nagala qayb qaatay waxay ka midaysan yihiin in xalka keliya ee arrinta laga gudbi karaa inay tahay in madaxda jaamacaduhu ay xakameeyaan siyaasiyiinta una sameeyaan mowduucyo u gaar ah Oo ay ka hadlaan, sidoo kalena loo yeedho si ay ardayda u dhiirigeliyaan una noqoto ganacsatada waaweyn iyo kuwa dhexe ee horumarka sameeyey.
Waxaa loo xalin karaa, walaal, jaamacad kastoo markaasi qalinjabinaysa mas-uulka ay soo marti qaadayso inay ku adkayso oo ay u sheegto madashan madal qalinjabineed inay tahay, laakiin aanay ay ka mamnuuc tahay siyaasaduna. Kelmadda furitaanka mar walba jaamacaddaa leh oo xaq u leh markaasi inay raaciyaan in waxa weeye madashan tahay madal qalinjabineed ka bannaanayn siyaasadda. Qofkay soo marti qaadayaanna inay u fiirsadaan siyaasigu uu ku habboon yahay.
In jaamacaduhu ay sumcadaha ilaashadaan oo ardayda ay dad dhiirigeliyaana oo maxay toolay siyaasiyiintan ay u turaan ardayda, magaranaysaay, maskaxdooda iyo qalbigooda, waayo waa ubixii Somaliland ay soo baxayay. Marka waxa weeye waa in ardayda la dhiirigeliyaa, waxyaaba dhiirigelin ah oo dad haldoora loo keenaayo ardayda qalinjibintooda.
Dee xagga jaamacadunbuu ka imanaya una jaamacaddu cidda ay soo invite garaynayso iyo ciddan ay casuumayso, ku casuumayso xafladda qalinjabinta, mar walba in ajandaha ay ka hadlayaan iyagu ay sargooyaan, taasaa xalka ugu wanaagsan ay noqonayaan.
Arrintan madalaha lagu siyaasadeynayo siyaasiyiintuna isku dhaliilayaan keliya kuma koobna goobaha waxbarashada, balse hadda waxay u gudubtay madalaha qoysaska lagu dhisayo ee meherada iyo sidoo kale xafladaha kale ee aan siyaasiga ahayn. Tanina wax habboon in looga gudbo madal kasta hadalkeeda loo daayo. Musaleeman Maxamed Gobnimo.